Cabdifataax Maxamed Islaam waa 10 jir la xanuunsanaya cudurka kansarka dhiigga raaco. Waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa agoon aan haysan garab ehel iyo dhaqaale qoys. Cudurka kansarka ee dhiigga raaco oo ah mid aad u halis badan ayaa lagu sheegay hal sano ka hor, iyadoo dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada Addis Ababa ay kula taliyeen hooyada dhashay Cabdifataax in loo qaado dhakhtar dibadda ah si loogu soo maareeyo xaaladiisa caafimaad. Cabdifataax Maxamed Islaam, sida ay noo xaqiijisay hooyadii, isbuucii saddex mar ayaa laga beddelaa dhiigga, mana ay hayso awood qarash iyo dhaqaale ay ku dabarto noloshiisa. Waxa ay jeclaan lahayd in ay aragto caafimaadka wiilkeeda, iyadoo ummadda muslimiinta ah ee jecel sadaqada ka codsatay in loo caawiyo wiilkeeda si loogu qaado dhakhtar dibadda ah. Sacdo oo ah hooyada dhashay Cabdifataax ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsanayso in loo caawiyo wiilkeeda si loogu helo dhakhtar dibadda ah, isla markaasina ay noloshiisa u maareyso. Sidoo kale hooyada dhashay dhallaankan xanuunsan ayaa ka warbixinayso xaaladda caafimaad ee wiilkeeda.
Asalaamu calaykum. Haween, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Inanka yaranaa dhalay haween waa wiil 10 jira. Waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Sanad iyo bar baan Addis Ababa ku hayaa. Hadda dhakhtarku wuxuu rajo leeyahay ma jirto. Dawooyin bay siiyaan, dawooyinkaasaa maxay yidhahdaan, dhiigga ayuu ka bedelayaa bay yidhahdaan. Mar walba dhiiggiisaa dhaca. Sanad iyo bar baan ku hayaa, wax caafimaad oo dee isbeddel aan ku arkay ma jirto, inuu dhiiggiisa hoos u dhaca maahine. Markaa muslimka waxaan ka codsanayaa waxaan ku daweeyo aanan awoodi karaynin, de waxa meel kale aan ku geeyo ma awoodi karo. Intaaba inan markaa isaga wax isku yihiin baa yara caawinaya, isaguna ma awoodi karo dee inuu dibadda ii geeyo. Intu maadaamii hore maadaama uu caawiyo inankaa waxaan ahayn oo kale oo waxii tarana ma jirto. Markaa muslimka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo inankaa yar aan mustaqbalkiisa meel la qabto ayaan doonayaa.
Dhiigga isbuucii meeqa laga bedelaa?
Waxa weeyaan isbuucii, waxa weeye isbuucii markay mar dawo ku shubaan, dhiiggu markuu dhammaado dhiig bay ku shubaan. Isbuuciiba har laba jeer ama saddex jeer bayba noqotaaba ayay noqotaa. Dawo unbay siiyaan, dawo dhiigga ma bedelaan, dawo unbay ku shubaan. Markaa dawadiina dhiiggii bay dhammaynaysaa, qofkii ambalaa buu noqonayaa, wuu soo dhacayaa. Toddoba waxaaba dhici karta dhowr iyo tobanka cishan dhakhtarka la galo. Dhakhtarka la galo. Markii horena u horreysana 4 bilood baan kula jirayba. Markii u horreysay 4 bilood baan kula jiray. Intaan imika hadda banaanka joogno waa 8 bilood. Sideeddaa biloodna kolba dhakhtarkii baan ku celiyaa.
Marka isbuucii saddex jeera dhiigga lagu shubaa?
Ayaa lagu shubaa. Dhiig la-aantaana mama noolaan karayaba.
Dhakhaatiirtu maxay dhaheen? Dibadda ha loo qaado may dhaheen?
Dhakhaatiirtu de waxay dhaheen haddaad awoodi karaysid Hindiya waxaa loo qaaday. Xitaa iminka dhiig la ii diraa jiro oo la yidhi Hindiyaan u qaadayna oo kaliyaha iyo beerka aan ku eegno, maadaama dhiiggiisu kolba yaraanayo. Dhiiggiina markaan soo weydiiyey, warqaddii markay ii dhiibeen, lacag 30,000 oo daaba Itoobiyana ayaa la igu yidhi. 30,000 dee uma awoodi karayo aan ku bixiyo dhiigga Hindiya la geynayo, aan ku geynayo. Marka beerkiisu waxaan ka shakisannahay bay inuu dhiigga sii deyno, maadaama dhiiggiisu yaraanayo, mar walba dhiiggiisu yaraanayo.
Cabdifataax oo ah cunugan yar ee la xanuunsanaya cudurka dilaaga ah ee kansarka dhiigga raaco oo ay ka muuqato murugo aad u ballaaran ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsanaya in ay caawiyaan oo ay ka qayb qaataan sidii uu u heli lahaa dhakhtar dibadda ah.
Oomanahay, hooyana dhaqaale igu dhaqaalayso ma haysato. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka in lacag, ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inuu mustaqbalkeyga uu ii hagaago.
Walaal caawi oo ka qayb qaado caafimaadka wiilkan yar ee rajeynaya mustaqbalkiisa.